Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa degmadaasi uga qayb galay xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan Balcad kasoo diray.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balcad, fanaaniin, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona ka sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa ee gumaystayaasha.
Gumaysigii beerihi uu nagu fashay, webiga uu nooga gudbay, waan ka xanaaqnay. Ayadana insha Allah waan rajaynaynaa inaan wakhti wakhtiyada ka mida ka xanaaqi doonno, kana dhidhi doonno insha Allahu, sidii ay fanaaniinta iyo Balcad Bound ay ku cabbireen, xilli dhiiggana kici doono, dhagaxa ku dagaalami doonno, waa gaaraynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan rabaa hal eray oo ka jeediya meeshaan, Ilaahay khayra ka siiyo adeerka Ibraahim Dalfo, oo ahaa waddadan isku xirta Jowhar iyo Xamar. Xaqiiqdii ani maanan ogeyn cawada ka hor in lagu dhisay owr, laakiin maanta isjiid iyo tareen la haysana waddadan aan dhisi laana waa waxaa la yaaba naftirkeeda isweydiin mudan. Dadkii wakhtiga waa wakhtigii, samaankii waa samaankii, laakiin dadkaa isbeddelay. Haddii owr dhagaxa lagu soo rara lagu dhisa waddada arkayno ee intaasoo sana burburila, maxaa filaynaa haddii aan dhahno tareellada aan leennahay iyo taraagada aan ku raran dhagaxyo? Haddii aan dhahno waddadaas amay naga burburtaa, ma aaminsani. Maxaa yeele tii oorkiyaa burburi weysee, mid gawaari lagu dhisay iyo makiina casri u maleymaa inay burburaysa. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allaahu, oo aan ka bilaaba aniga nafsadayda iyo ummadda reer Balcad, inaan wakhti wakhtiyada ka mida samayn doonno wax ummadda ay la yaabaan, waxaasoo ah inaan waddadii annagaba ku filnaanoo dhahno war annaga waa keensanna garsaale dowladii dhammaystirta inaan dhihi doonnaaba aaminsanaha.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, ayaa ugu hambaliyey intaa kadib bulshada Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo, kuna tilmaamay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Habeenka caawa waa habeen ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Annagana waxaan ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed gobollada ay joogaan, ummadahaas gobolladaas gobol ka mida ayaa nahay ama maamul goboleedyada ka mida. Waxaan ka mid nahay dadka caawa oo kaleenta weynayhayo habeenkan qaaliga ku ah ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha badan ugu fadhido 26-kii iyo maaragtay 1dii. Waxaa waaye waa habeen, habeennadaas waa habeenne ka tilmaama ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalla waay. Waxay intaasi ay ku timiday dhibaato badan la soo maray kadib. Waxaa maaragtay habeennadaas aas-aaska ama dhidibada loo taagay inay ummadda Soomaaliyeed sumaddeedii la taago. Aad iyo aad ayaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ugu hambalyahaynaa. Gumaysiga xilligaas laga tegey ama gumaysiga xilligaas laga xoroobay, sida uu guddoomiyaha uu sheegay, heerar kala duwan ayaa la soo maray.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhowaan ay furi doonaan waddada xidhiidhisa Balcad iyo Jowhar oo ay Al-Shabaab weeraro ka dhanaa mas-uuliyiinta dowladda ka fuliyaan.
Ka nimid xoraan ka nahay, 58 sanaan xornahay. Midda maskaxda nalan ka haysto inaan ka xuruunaa la rabaa, inaan maaragtay guntiga diisha isaga dhignaa la rabaa, inaan afartan canugoo tuugada oo jidadka noogu jirta bannaanka iska geynaana waa la rabaa. Reer Balcado waa ballan qaadeen inaad maaragtay diyaar aad u tihiin. Anunkuna waxaan idinka ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan arrintaas inaan idinku horkacayno, in aan maaragtay laga bilaabo saacaddan la joogo aan la dagaalamayno insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqso badanna gobonnimadii oo kaamila ay wada imaan doonto.
Ugu dambeyn xafladda ayaa kusoo gabagabooday cutubi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo salaan u saaraya madaxda, islamarkaana goobta laga taagay calanka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.